أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. وبعد، إخوتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله تبارك وتعالى في قرآنه وهو أصدق القائلين: قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا. قال اذهب فمن تبعك منهم فإن جزاؤهم جزاء موفورا، فإن جزاؤهم جزاء موفورا. واستفزز من استطعت منهم بصوتك، واستفزز من استطعت منهم بصوتك، وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. صدق الله العظيم. بمناسبة هذه الآيات، قرآن كينا كريم ربي وحو كغو الرب تبارك وتعالى هلقنك iyo dagaalka uu shaydaanku kula jiro bani linsaan. Waxaa ka mid ahaa hadalladiisa: la axtanikanna duriyatahu ilaa qaliila, ay la aquudanna kayfa shi'tu. Axtanikanna ay aquudanna kayfa shi'tu, hoggaan baan ku xidhan doonaa sidaan doonaan u maamulaya. Wuxuu kaloo Ilaahay inooga warramay inuu la wadaago makhluuqaadka awlaadda. Kulankeenna ugu dambeeyey waxaynu kaga warrannay in shayaadiintu makhluuqa bini'aadmiga ah ay xidhiidh la sameeyeen xagga gogosha, laba dariiqo miduun. Dariiqo qofka bini'aadmiga ah iyagu ay soo daandansadaan oy saa'iliin yihiin, iyagaa mu'diyiin ah oo qofka bini'aadmiga xuduuddiisii u soo tallaabay. Asbaabta ay ugu soo tallaabaanna waynagii ka warrannay marka ay iyagu daandaansiga bilaabaan. Caawa insha allahu tacaala waxaynu isdul taagi doonnaa dariiqa labaad oo ah in qofka bini'aadmiga ahi uu isagu xuduuddii ka tallaabo. Qofka bini'aadmigii inuu xuduuddii Ilaahay u dhigay uu ka tallaabo bitariiqatin aw biukhraa. Waxaynu isla soo waafaqnay oo culimmada ahlulcilmigiihi ay dhammaantood isla qaateen in xidhiidh gogoleed dhici karo, laakiin xukumkiisa way isku khilaafeen. Bacduhum waxayna yidhaahdeen sinaba xalaal uma aha in xidhiidh gogoleed uu dhex maro jinka iyo insiga. Bacdina waxay yidhaahdeen waa makruuh, bacdina waxay yidhaahdeen waa mubaax. Masalada ay sidaa u dhigayaan waxa weeyaan marka bini'aadmigu ay xuduuddooda ka tallaabaan. Laakiin qofka haddii lasoo daandansado waa mujbarun, waa qof la qasbayo oo aan awooddiisa iyo ikhtiyaarkiisa waxaan ku samaynayn. Hadday awooddiisa ka baxsan tahayna Ilaahay tabaaraka wa tacaala u qabsan maayo. Wama stukriha calayhim, wixii lagu istikraaho oo lagu qasbo ummatu Muxamed looma qabsado. Waana khawaa'ista ay ummatu Muxamed leedahay ruuxa bini'aadmiga ee muslimkaa wixii lagu qasbo inaan Ilaahay kula xisaabtamayn.
Inay culimmada dhammaantood ay aaminsan yihiin ama ay ku tageen in xidhiidh gogoleed uu dhex mari karo, waxaynu ka fahmaynaa axkaamta ay ka qaateen oo ay leeyihiin waa xaaraan, waa karaahiyo, waa mubaax. Shay aan macquul ahayn oon ixtimaali karaynin xukun lagama dejiyo. Oo maalan culimmada islaamku isma weydiiyaan qofka ma u bannaantay inuu malaa'ig noqdo, ma xaaraanba, ma xalaalba, ma jaa'isba, kama hadlaan. Sababta waaba dee waxaan suurtagal ahayn. Marka inay masaladani agtooda suurtagal ka tahay waxaan ka fahmaynaa axkaamta shareecaday ku dureeriyeen. Haddaba kii isaga la qasbay asbaabta ay yani kula xidhiidhaan waan ka soo hadalnay. Midkan qofka bini'aadmiga isagu uu dilaacinayo xaajiskii iyo dayrkii u dhaxeeyey thaqalaynka, saddex siyood midunbuu ku yimaadaa. Saddex siyood midunbuu ku yimaadaa. Midi waa mid aa wada maqasheen oo taqaaniin, waa midka ay yidhaahdaan saarka ama mingiska ama booranaha, oo gobol walbaaba magaca u yaqaaniin. Saarku waa nooc lagula xidhiidho shayaadiinta. Shayaadiintaasu waxay qofka bini'aadmigaa kala soo xidhiidhaan xagga tafiirta, ama qof bini'aadmi ah oo intuu jinku galay loo geeyey qof aan shareecada Ilaahay wax ku daweynaynin, dabadeedna laga ballamiyo oo la odhanayo hadday gabadh tahay ee inta wax loo qalo calafkeeda la suga, calafkeeda la suga. Markaa la guursado ayay ku imanayaan, inta kalena way ku qarsoonaanayaan. Waxay meesha ku joogaanna waxa weeye laaluushkaa hore ee la siiyey ee baatilka ah iyo xoolaha loo qalay. Markaa calafkeedu yimaado ayay dabadeedna soo gelayaan ama ay bilaabayaan inay dhibaatooyin ay muujiyaan, ayagoo raba in wax loo qalqalo oo dhiig la marmariyo oo xaaraan lagu dhaxo. Waxaad maqlaysaa ayayday baa lahaan jirtay, dabeedna ayayday baa igu soo wareejisay. Waxaa la samaynayaa marka laga ballaminayo, ballanka loo qabanayo, xoolaa la qalqalayaa, waxaana loo qalayaa shayaadiinta. Dabadeedna waxaa lagu casuumayaa dad kale, haween kalaa loo yeedhayaa oo aan xanuunkaba qabin. Neefkii la qalay ama labadii neefee la qalay ee loo qalay saarka iyo jimanka ayaa hilibkoodii la siinayaa. Markay hilibkaa cunaan, awooddoodii difaaca ayaa meesha ka baxaysa. Halkii malaa'igtu ay joogtayna shayaadiin baa soo gelaysa, sababta oo ah hilib aan Ilaahay xalaalayn bay cuneen, wamaa uhilla ligayri illaahi bihi. Dabeedna aqalkii baa la soo gelayaa, gabadhii calaqadda la odhanayay ee iyadu barmoostay ee ay iyadu adeegsanayeen ayaa meesha imanaysa. Calaqadda waxa weeye waa ruux intaasoo jeer saarka laga tumay oy markii dambe ka dhigteen darmaan. Waxay u yaqaaneen tan ay adeegsadaan ee afgaranaysa darmaan bay yidhaahdaan. Darmaantaasi marka dadku ay isu yimaadaan ee hilbaha xaaraanta ah la cuno ayaa waxay dalbanaysaa ciidankii jinka. Hadallada inta badan aa maqasheen ay ku dalbadaan waxaa ka mid ah saarow awoowow soo deg, timashaashlihiiyow soo deg, iyo hadallo la mid ah oo qaarkood marka dambe shirkiyaad ay gelayaan. Hadhowna waxbaa la garaacayaa, kelimaad shirkiya baa lagu dhawaaqayaa. Wixii meesha joogay ee hilibkaa xaaraantaa cunay badankoodu way daadanayaan. Tii iyada si gaara looga tumayey way ka degayaan. Kuwanna waxaa la leeyahay jimanbaa qabi jirteen oo idinku qarsoonaa oo idinkaa daatay, markaa sanadka soo socda ayaa idinkana laydinka tumayaa. Halkaasay kala xidhiidhayaan, halkaasay kala xidhiidhayaan. Mar afraadka waxay noqonaysaa gabadhaa mar afraadka laga tumo inay noqoto ooriyaadka jinka.
Waxaa toos ula xidhiidhi doona shayaadiinta. Aqalkeeda iyo furaashka ninkeeda kuma raaxaysan karayso. Haddii habeen ay noqoto uu sawjkeedu yimaadana xanuun ka bixi mayso. Inta ay kelidee tahayna waa mabsuud. Habeenkii markay seexatana waa loo imanayaa. Sidaasaa markaa saarku uu ku faafaa oo marba nimaan jinniye qabin baa lagu casuuma meesha saarka lagu tumayo, dabadeedna sidaasay ku daata. Haddii carruurta yaryar la geeyo meesha saarka lagu tumayo, iyaguna waxay noqdaan dad abhaliyiina oo bilaa caqliya oo aan maskaxdoodu korin. Meelaha saarka lagu tumayo marka carruurta aan qaangaadhka ahayn la geeyo, maskaxdoodaa dhaawacanta, garashadooduna way hoos bay u dhacdaa, aqoontii waxbarashadana way ka habsaamaan. Marka ama saar u bixi ama mingisba dheh ama booranaba dhahoo, dariiqaa wixii ay kula xidhiidhaan shayaadiintu way guursadaan, noloshoodana way marka dambe iyagaa dila, iyagaa dila. Oo marba waxbaa laga qaadaa, waxbaa yacni ay u ballamiyaan, ama dhar cascas meel ha loo dhigo, ama furcaddo meel ha loo dhigo, ama waxyaalo la shito jaawi iyo wax la mida meel ha loogu shido. Aduu waxa weeyaanu kharash joogto ah fii kulli sana ama fii kulli 6 shuhuur, 6dii biloodba mar ayaa waxaa la rabaa lacag qadar ah oo reerka maxaanku raha ducafadii aanay ka dandhanayn in la isticmaalo oo xoola lagu qalqalo. Marka ay u gaadho waxaa la samaynayaa meelaha qaarkood jarikaan dhan oo mala maxaanku raha subag ah oo sixin ah ayaa lasoo dhalaalinayaa. Haweenka saarka imanayana dhammaantood diricyo isku wada midaba baa loo gelinayaa, deedna waa la fadhiisinayaa. Subagkii oo la dhalaaliyey oo aan kululayn baa dhammaan madaxa looga wada shubayaa. Dhammaantood iyagoo subagii da'aya ayaa dabadeedna hawshii la bilaabayaa. Qaarkood raashinkaa lagu fadhiisiyaa, raashin bisil baa la odhanayaa ku fadhiista. Waxaasoo dhanna waxa weeyaan waa israaf weeye, waa ibdaar. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaatiini wa kaana ashaytaanu lirabbihi kafuura. Mararka qaarkood raashin baa la karinayaa, bariis cad baa la karinayaa, markaasaa la odhanayaa bannaanka ha lagu daadiyo. Intaasoo keliya oo ifsaadka ah ayaa meesha ay ka baxaysaa barakadii Ilaahay iyo malaa'igtu. Dabadeedna waxaa soo gelaya caalam aljinni washayaaiin. Marka waxay doonaan bay halkaa ka fushadaan. Gobolkeennan aynu joogno waxaa aada looga isticmaali jiray saarka. Saarka weliba nooca ay yidhahdaan saar xabashiga ayaa ugu hawl badnaa oo mucaqad ah, oo xataa marka la istidhaahdo qofka shareecada iyo qur'aanka ku cilaajiya, waa jin caniid ah, caniid ah, caniid ah, oo noocan ay yidhahdaan fiqiburaalaha. Fiqiburaaluhu waxa weeyaan waa qabiil jinka ka mid ah oo diinta Yahuudda haysta. Fiqiburaalaha haddaad maqasho waa maxaanku dhaha jinka gobolladeennan ayaa la ka howlgala. Fiqiburaala la yidhaahdaa, waa qabiil dhan oo jin ah oo laakiin diinta Yahuudday haystaan. Waxaanay ku isticmaalaan inay yani la xidhiidhaan ciddii saarka laga tumayo wixii la mid ah. Qaabkaa horta bini aadmigu wuu ku daandaansadaa jinka. Meelaha saarka laga tumayo bay tagaan, markaasay halkaa ka soo raacaan. Qayb labaad baa jirta oo bini aadmigu ay uga gudbaan xuduudda. Waa qaybta la yidhaahdo taxdiiri alarwaax wa muluuku ljaan. Taxdiiri alarwaax wa muluuku ljaan waa nidaam dhan oo imika haddii aada eegtaan internetada aad baa loogu faafiyaa, way ka buuxdaa. Waana nooc iqraa' baa ku jira oo dhallinyarada waa loo sakhirayaa. Inta badanna waxaa la odhanayaa haddii maxaanku idhaha aada biil weyday, maxaa maxaanku idhaha sallad lagu daba qaado kugu yacni kalifaya, waxaan kuu haynaa guur wacan oo bilaa kharasha oo wax allaaliya wax hawlihi aanay kaa gaadhayn, adaaba lagu fangaraynaya. Hee, maxaan sameeyaa? Sidaa iyo sidaa iyo sidaasaad samaynaysaa, dabadeedna waxaa kugu soo xidhmaya caalamka sidaa iyo sidaas. Qofkii markaa tallaabooyinkii la yidhi qaad buu qaadayaa, dabeedna waxbaa u iman doonaa. Hal mithaal baan soo qaadanaynaa oo ah taxdiir banaati aljin.
Haweenka iyo hablaha jinka sidee loola xidhiidhi karaa ee loo soo xaadirinayaa? Waxay ku odhanayaan hiya jinniyatun min binti almuluuki asabca. Waxay leeyihiin waxaan kuu guurinaynaa inan ay dhaleen toddobada boqor ee ugu waaweyne jinka mid ka mid a ayaan kuu dalbaynaa. Haddaba idaa aradta ixdaaraha, markaad damacdo inay timaaddo oo aad itisaal iyo xidhiidh la samayso, tasuumu lilaahi 12 yowman, waad soomaysaa 12 maalmood. 12 maalmood baad Ilaahay dartii u soomaysaa. Ilaahay dartiidaas waa lagugu qaldayaa, waayo hadhow waxaad ku afurayso iyo waxaad aqriyayso o dhan baa shirkiyaada. Kelimaadka lagu fari doono ee casaa'imta la yidhaahdo ayaa shirkiyaad ah. Shirkiyaadkaas iyo islaamkuna meel ma wada degi karaan. Marka hore waxaa lagu leeyahy 12 maalmood baad soomaysaa, qaarkoodna 20 maalmood bay ka dhigi, qaar 40 maalmood bay ka dhigi, qaar 60 maalmood bay ka dhigayaan. Waa nooca markaa riyaadiyaadku uu u qaybsamo oo qaabkan loola xidhiidho caalam aljinka. Waxay u yaqaaneen nimanka sixiroolayaashii marka caalamkaa la rabo in xidhiidh lala sameeyo, taqashufaadkan iyo cibaadaadkan iyo waxaan la aqriyayo riyaadiyaad bay yidhaahdaan. Riyaadiyaad ereygaasay isticmaalaan. Marka riyaadiyaadku ma aha xisaabtii ama ma aha jimicsigii aad taqaaneen. Riyaadiyaad haddaad maqasho waa erey ay isticmaalaan saxaradu, waana qaab loola xidhiidho shayaadiinta. Wuxuu ku odhanayaa markaa riyaadiyaad baa lagaa rabaa. Riyaadiyaadkaagaasi markaa intay dherer la eg tahay baa quwadda shaydaanka kula xidhiidhayaana uu la eg yahay. Oo haddii shaydaanka aad doonaysa inuu aada la xidhiidhaa uu qawi noqdo, waxaa laguu dirayaa riyaadiyaad qawi ah oo ilaa iyo 4 bilood qaarkood ay noqonayaan. Haddii aad doonayso licib saqiirna, waxaa laguu dirayaa riyaadiyaad 7 maalmood ah, 5 maalmood, wax caynkaasa ayaa laguu dirayaa. Marka wuxuu ku yidhi waxaad soomaysaa 12 maalmood. Waa kow. Waxaa lagaa rabaa buu ku yidhi inaad tagto meel mawdac khaalin baciidin can alaswaati waalacmaar, meel aan sanqadh lahayn oo uumiyaba ka dhoweyn, sankuneeflo bini aadmi aanu ka dhoweyn baad aadaysaa 12-kaa maalmood. Markaad afuraysana canjeero ka samaysan shaciir, waa heed, baa laguu ogol yahay. Wax oon xoolaada laguma oggola, afkaa saari maysid. Waxaad ku darsanaysaa geedka cuudka la yidhaahdo saliid lagu shiilay ayuunbaad ku darsanaysaa. Intaasaa nafaqo ku noqonaysa. Maalin kastana inaad maydhataa lagaa rabaa, maalin kastana inaad shidato waxyaalahan la shito, ama ha ahaato jaawi ama wax la mida ha ahaatee, inaad isa sii diyaarso maalin walba aad maydhato, aad shidato jaawi baa lagaa rabaa. Waxaa lagaa rabaa markaa inaad salaad kastoo tukato inaad casaa'imtan aada aqrido. Markaad salaaddii ka baxdo casaa'imtanaad aqriyaysaa. Casiimo waxaa la yidhaahdaa waa erayo ay isticmaalaan sixiroolayaashu. Wax kasta oo kelmado lagu dhawaaqayo, ama shirkiyaad ha ahaadaan, ama macsiyaba ha ku sal lahaadaan, ama iqaasati lghayr illaahi haba ku sal lahaadaan, ama aflagaado Ilaahay rasuulkiisa la aflagaadaynaya ha ku shaqo lahaadaane, waa erayo koodh koodh baynu nidhaahnaa. Waa afgarasho makhluuqan kula nooree qariinkaaga ayaa wuxuu la itisaalayaa caalamkaad adigu dalbanayso. Caalamkaad adigu dalbanayso buu la itisaalayaa. Wuxuu leeyahay fulaan binu fulaan wuxuu rabaa inuu xeradeenna soo galo, wuxuuna rabaa inuu maxaanku dhahdaa departmentka caynkaa iyo caynkaas inuu la xidhiidhuu rabaa. Sidii baa markaa dalab lagu keenayaa. Casaa'im baa la yidhaahdaayoo waxyaalo shirkiyaada weeyaan, oo markaynu baabu sixirka gallo ayaynu miisaallo dhowra ka soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo jira wax la yidhaha talaasim, talsam, talaasim baa lagu jamciyaa, iyadoo waa wixii qoraal ku shaqale. Hadday wax sixirku qoraal uu yahay oo in badan aad aragteen waxyaalo afargeesya ah iyo waxyaalo wareegsan oo wax ku qorqoran yihiin, waxyaalahaas oo sixir loo adeegsado ayaa waxaa la yidhahdaa talaasim. Kelimaadka la aqriyayana waxaa la yidhahdaa casaa'im.
Marka hadda wax talaasima maanta la isticmaali maayo, ee waxaa la isticmaalayaa waa casaa'im weeye, waa erayo lagu hadlayo. Salaad kastoo tukato casaa'imtanaad aqriyaysaa 70 mara, 70 jeer ayaad erayadan aqriyaysaa. Erayadan waxaa ka mid ah aqsamtu bilqasami asuryaaniy, aqsamtu bilqasami asuryaaniy, waxaan ku dhaaranayaa dhaar suryaani ah. Suryaani waa luqa maanta caalamka weli sii nool, waana luqada diinta nasaaradu ay ku qoran tahay marka yunaaniga laga yimaado. Marka suryaani siiriyiinta isticmaali jirtay, reer Siiriya ayaa luqadooda waxa la odhan jiray suryaaniya, waxaana maanta laga isticmaalaa ilaa iyo maxaan ku Ninaway, waa halkii Nebiyullaahi Yuunus uu ku dhashay, gobolkaa aad baa looga isticmaalaa. Xalab iyana waa laga isticmaalaa, Turkigana qayb ka mida waa laga isticmaalaa, oo luqadan waa lagaga hadlaa, luqatu suryaaniya la yidhaahdaa. Waana 22 xaraf xuruufteedu. Luqatu suryaani waa 22 xaraf, waxaanay u qorantaa abjad, hawas, xuti, kaliman, sacfas, intaasay ku qorantaa. Waa 22-kaa xaraf ayuu suryaanigu ka kooban yahay. Waana luqo inta badan ay isticmaalaan dadkan qora talaasimta iyo sixirka ay isticmaalaan. Wuxuu leeyahay markaa waxaan ku dhaartay luqata suryaani baan ku dhaartay calaa maliixati alqad, waxaanan ku dhaaranayaa midda jooggeeda iyo qaabdhismeedkeeda iyo dherarkeedu uu aada u fiican yahay, waalmandar daati alxusni waاljamaal allatii idaa asbalat shacraha dallatha satarat daataha. Waxaan ku dhaaranayaa gabadha sifadaa leh ee jooggeedu uu aad iyo aad u xiiso badan yahay, araggeeduna qurux badan yahay, timaha madaxeeda hadday hoos u sii daysana jidhkeedoo dhan uu wada qarin karo. Waida ibtasamat kharaja min famiha, haddii ay muusooto ay ilkaha kala qaadana afkeeda uu ka soo baxayo kan yacni cumuud ka nuur, tiir aad mooddo iftiin oo tiir oo kale aad mooddo. Taasaan anigu u dhaaranaya. Aqbilii limaxabbatii wa khidmatii, waxaan dhaartaa kuugu maray inaad iigu timaaddo, waan ku jeclahay, inaad ii shaqaysana waan rabaa. Ayatuha alfaatilatu taa'ira, midaadan haybadda le ee duushaay. Markaasuu tirinayaa ayna sawaaxibuki, aaway kuwii kula socon jiray, ka Maymuuna wa Yaaquuta iyo magacyo caynkaasuu tirinayaa. Markuu asmaa'daa tiriyo, asmaa'daa tiriyo, oo casaa'imta laga rabo in uu aqriyo, ayaa waxay odhanayaan markaad 12-kaa cisho salaad walba 70 jeer asmaa'dana aad u dhaarato ee aad dadkan dalbato ood shayaadiintan u yeedhato, waxaad arki doontaa yadharu laka thucbaan, yadharu laka thucbaan cadiim, mas baa kugu soo bixi doona. Meel cidlaa joogtaa, bini aadmi kama dhowa, hayjad cidlaa, mas aad iyo aad u weyn baa kugu soo baxaya. Waa maraad xidhiidhkii Ilaahay oo dhan aad ka takhallustay ood cidlo taagan tahay, wax kuu soo gurmadaana aanay jirin. Thucbaankaasi tala ku weydiin maayo, qoortu iskaga kaa maraya, ha ka baqanin. Markuu thucbaankaasi qoorta iskaga kaa duubo ha argagixin, casaa'imta badi, casaa'imtii aad u aqri, aad u aqri. Markaad casaa'imta aad u aqrido uu kaa degaya, waad waayeysaa. Markaad weydo casaa'imtiina aad kordhisay, waxaa kugu soo baxayaa jamac dumara oo aad quruxdooda yaabto ama kaagayso ayaa kugu soo baxaya, oo dharkay xidhan yihiin dhammaan wada xariir yihiin, gacmahana dahab iyo lu'aali ku xidhan. Yacni waxaanay sitaan gabadh walbaaba dabaq uu dahab ka buuxo. Markaasaa waxay ku odhanayaan hablahayagan mid ka dooro, falaa tujibhunna, taad u socotay maaha, ha ajiibin kuwaas. Markaad ajiibi weydo yadhabna, way iska tegi doonaan. Casaa'imtaadii iska wado, casaa'imtaadii iska wado. Akhiiran waxaa kuu iman doonta Gabadh ayaa kuu iman doonta baydaa kaamilata alqad, gabadh aad u cad oo jooggeedu uu dhammaystiran yahay, kaannaha julnaar, aad ubax mooddo. Julnaarku waxa weeye ubaxa ee geedkan la ydhaha rumaanka ayaa julnaar la ydhaa. Ubax baad mooddaa guduudka. Wa hiya tatabakhtar fii mashyiha, si la yaable bay isu jajabinaysaa oo isu soo maldhakhinaysaa oo ay u soo tallaabsanaysaa, oo timihiina way sii daysay, xagga laabteeday u soo daysay, oo waxay xidhan tahay nooc ashqaraar ahoo dahab ah iyo lu'aali ayay xidhan tahay. Rubbiga nooc kasta, kii cagaarka ah iyo kii casaaba way xidhan tahay. Markay intaasi way kula hadli doontaa. Mar allaaliya markay hadashana dareenkaagoo dhan baa kici doona. Waa hadal aad iyo aad iyo aad maliix u ah, sawd aanad weligaa maqal baa kaaga soo yeedhaya. Deedna gacantaad kula haadi doontaa, way iska kaa qabanaysaa, waxay ku leedahay i meherso. Marka meherkana waxaa samaynaya shayaadiintooda ayaa samaynaya, ballan bay kula gelaysaa. Laakiin markay halkaa marayso meelaad ka soo noqoto male. Haddaad tidhaahdo, waxay ku odhanaysaa waynu isguursanaynaa, laakiin bini'aadmi, dumar bini'aadmiya inaad guursato ma dhici doonto, anigaad ii gaar ahaanaysaa. Haddaad shardigaa ku gelayso waa sax, haddii kalena maskii baa kuu jooga, meelaad ka noqoto ma haysa, adigaa cidlays dhigay, magaranaysaa. Marka waxay leedahay waxaan isku guursanaynaa inaanad naag dambe aanad guursanayn, waad ku qasbantay. Marka sidaasay markaa ku wada xidhiidhayaan oo uu ku guursanayaa. Waa dariiqo, yacni daraa'iq badan bay u sameeyaan, laakiin waxa weeye adigaa marka dambe adigaa geed isku xidhaya, aakhirkana iyagaa ku dilaya, aakhirkana iyagaa ku dilaya. Waxaan kitaab ka aqriyey nin dhallinyaro ah, wuxuu yidhi guurkii baa igu adkaaday dumarka. Carabtana aad bay guurka u adkeeyeen ficlan, carabta aad bay u adkeeyeen ficlan, oo dee kharash qiira caadiya baa dhallinyaradii laga qaadaya. Suuqaan galay meelaha kutubaa lagu iibiyo, deedna waxaan soo iibsaday kutubtan Taxdiir al Arwaax wa Muluuk Uljaan. Wixii baan aqriyey, wixii baan aqriyey, dabadeedna wixii aan rabay baa ii yimi. Gabadhii waanu heshiinay, waxay tidhi weligaa ha guursanin, weligii adiga mooye cid kala guursan maayo. Sidii baa lagu heshiiyey. Inanku markaa shirkad buu u shaqeeyaa, mudduu shirkadda u shaqaynayay. Gabadh baa markaa iyana shirkadda ka shaqaysa, dhallinyaro ah. Gabadhii bay wada hadleen, ballankiina uu iska ilaabay, ballankii uu la galay jinniyaddana wuu iska ilaabay. Inantii waxay ku heshiiyeen bini aadmiga ahayd inay isguursadaan. Berri oo kale markii meherku dhaci lahaa ee caawa uu gurigiisii ku hoyday, ninkii oo midee lagu jeexjeexay guriga cidlo ahaa, ninkii oo midee lagu jeexjeexay oo meyda ayaa loogu yimi. Muxuu guursanba, aakhire buu tegey. Marka ballankaasay horta kula gelayaan. Marka ugu horraysana waxay rabaan inay kuga oodaan meel cidlaa. Markay bini'aadmiga kaa dhex saaraan oo meel khaaliya kula tagaan ayaa waxaa kugu imanaya. Mararka qaarkood waxay ku odhanayaan waxaa kuu iman doonaa wax madow oo awood badan, awood badan oo quwad badan baa ku imanaya oo geesala, waa shaytaan nafso, ha argagixin, casaa'imtaada iska wado. Saasaa markaa horta kaasi uu ku xerogelayaa, abidkiisna ma guursan karo bini aadmi. Nooc labaad baa, yacni saddexaad baa jira oo ay ku itisaalaan bini aadmiga iyo thaqalka kale iyo dumarkooda. Waxaana taa sameeya qaaliban waxaa jira sixiroolayaasha qaar, maxaanku idhaha, dilaalinka ah bayna aljinni waalins. Sixiroolayaasha bar dilaaliina baa jira oo isla doonta bini aadmiga, jinka iyo insiga. Ninkan sixiroolihii wuxuu haystaa guuto dhan oo shayaadiina buu ku adeegsadaa lisixrihi, sixirkiisaa darteed buu ugu adeegsadaa. Wuxuuna awood u leeyahay gabadh kastoo jinniyada ciddii ka soo dalbatay inuu u guurin karo ama uu ku xidhi karo oo uu raacin karo.
Marka haaliban bilaad alcarab bay ka dhacdaa. Alxamdulillah, maasha Allah, inagu ma lihin. Haddaynu yeelan lahayna digniinta idiin soo horrayso anigaa idinka warramaya, oo u malayn maayo nina inuu maxaanku idhahdaa qabis gelinayo. Shaydaanka ayaa loo yeedhayaa, waxaana u yeedhaya sixiroolayaasha. Sixiroolahaasu wuxuu samaynayaa labadii ruux buu isku xidhayaa, isagaana dalbaya gabadha. Ninkan isaga waxba dalban maaya, laakiin shuruuddaa la kala saxeexanaya. Saasuu markaa isugu xidhaya labadii ruux. Saddexdaa qaab way ku itisaalaan jinka iyo insigu, thaqalaynku. Hadday saar iyo boorane iyo mingis midkaa doonta aad tidhaahdo, haddii qofku isagu uu gaar ahaantiisa oo intuu casaa'imtaa iyo dalaasimtaa iyo waxa iyo sixirkaa isticmaalo uu bannaankaa ugu baxo, iyo hadduu sixiroole dilaal ah uu la itisaalo, saddexdaa qaybood horta way ku kulmi karaan. Qayb kalaa jirta oo bini'aadmigu uu fursad siiyo in shayaadiintu ay kula itisaalaan, bini'aadmiga xaggiisay ka timaadaa. Taasuna waxa weeye waa marka qofka muslimka ahi ama qofka bini'aadmiga ihi xaalataljimaaca markuu samaynayo adkaartii rasuulku bara calayhi salaatu wasalaam markuu ka wahsado ama aanu isticmaalin. Bismi illaah, allahuma jannibna ashaytaana wajannib ashaytaana maa rasaqtana. Haddii markaa adkaartaa qofka bini'aadmiga uu ka tago, muslimba ha ahaadee, waxaa dhacda in uu shaydaanku soo farageliyo xaalatulfiraashkooda. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam, xadiid sanadkiisu aanu xoog badnayn, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: inna fiikum muqaribuuna. Caaishaa ka warinaysa, waxay markaa tidhi nebigu: inna fiikum muqaribiina. Qultu: wama almuqaribuuna yaa rasuula Allah? Muqaribiin yaa laydhaa? Wuxuu nebigu yidhi: aladiina yashtariku fiihim aljinnu, waa qowmka uu la wadaagsado haweenkooda jinku. Tirmidi alxakiim sheekh la yidhaabaa warinaya, wuxuuna ku yaallaa fii nawaadi usuul kitaabka la yidhaahdo. Xadiidkaasi laakiin sanadkiisu qawi maahan. Yeelkadeeda haddana Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu qur'aankiisa ku yidhi: lam yatmithunna insun qablahum walaa jaan. Haweenka xuuralcaynta ah jin iyo insi midna hortood uma galmoonin ehlu jannaha. Aayaddaas culimmada tafsiirka dhowr kitaab oo aan maxaanku idhahda soo qoraya, maalan tafsiirka Tabari Aljaamic liaxkaami alqur'aan, laba meelood baad ka helaysaa. Suuratu Israa waad ka helaysaa, suurat Araxmaanna wuu ku tafsiirayaa. Wuxuu odhanayaa tafsiirkaa markuu macnaynayo Tabari, haddii la ilaabo adkaarta haddii la ilaabo, shaydaanku wuxuu awood u leeyahay inuu dakarka ninka iyo dakarkiisa israaciyo, dabadeedna sidaa lagula jimaaco. Waxaa isna sidaas si la mida tafsiir Mucaalim Tanziil kitaabka la yidhaahdo oo Baqawi leeyahay, isna nafsa yacni tafsiir buu saarayaa oo saasuu isna u warinayaa. Qurtubi laftiisu, Imaam Qurtubi isna saasuu odhanaya oo tafsiirkaasuu isna saaraya, iyo Tabarina wuu yani saasuu odhanaya, Baqawina saasuu odhanaya. Waxaa kaloo isna tafsiir iska leh Ibnulcaadil. Ibnulcaadil kitaabkiisa la yidhaah Allubaab fii Culuumi Alkitaab kitaabka la yidhaah buu ku qorayaa. Imaamu Suyuuti Addurar Almanhuura fi Tafsiiri Bilma'huur kitaabka la yidhaahdo ayuu sidaa ku qorayaa. Thaclabi kitaabkiisa la yidhaahdo Alkashfu Waalbayaan ayuu isna sidaa ku qoraya. Dhammaan culimmada mufasiriintii waxay markay aayaddaa macnaynayaan tilmaameen in shayaadiintu ay awood u helayaan qofka bini'aadmiga inay la isticmaalaan haddii aanay adkaartaa aanay qabsanin. Su-aal baa markaa meeshaa ka dhalanaysa. Kaa maxaanku idhaahdaa nooca qasabka iyo qofka bini'aadmiga afduubka lagu isticmaalay iyo noocan ikhtiyaarka ku yimi, midkay doontaba ha ahaatee, haddii xidhiidh gogoleed dhex maro thaqalaynka, wax xukunahoo maydhi ama la yeelanayaa qofkii?
Ama xoog ha loogu yimaado ama isagu ikhtiyaarkiisa ha ku doonto, haddii qofkii uu galmood sameeyo ama lagu sameeyo, miyaa shareecadu ku leedahay inuu maydho? Waxa weeyaan, horta kan isaga la qasbay dembi ma leh, waxaana loo eegayaa uun xukumkii manaamkaoo kale ayaa la siinayaa, oo waxaa maydhi lagu yeelanayaa hadday biyo yimaadaan. Haddii ay biyo ka yimaadaan, ama nin ha ahaado ama qof dumara ha ahaadee, hadday biyihii ka yimaadaan, ilaan hadduu riyoodoba maydhi baa lagu lahaaye, xukumkiisu waa caynka, wax dembiyana laguma leh. Maalin maalmaha ka mid a waxaan dhegaysanayay gabadh weydiinaysay Sheekh Umal, warqad bay u soo qortay. Waxay tidhi, nin baan leeyahay, laakiin jin aanan iska celin karaynin baa i isticmaala, oo waan dareemayaa xataa xubintayda in la isticmaalayo, xataa haddaan suuqa marayo suuqu way igu qabsanaya, laakiin dadku ima arkayaan. Sheekhow, maxaan yeelayaa? Su-aal noocaas oo kale ayay sheekha weydiisay. Marka jamacii dhegaysanayay su-aashu way qosleen. Markaa sheekhu wuxuu yidhi, ha qoslina, waa masalo sharciga xidhiidh la leh. Haddii qofka biyo ka yimaadaan waa lagu yeelanayaa, maxaan ku dhaha, maydhi. Midkan isagu iskii u doontay, ama saar ha ku doonto ama sixir ha ku doonto ama isaguba ha yani faduuli ha noqdo, aslan in nidaamkaa wax lagu raadiyaa ma bannaana. Marka horeba waddadu marayo ayaa xaaraana, oo waddadaasaa xaaraan ka dhigtay qaabka uu ula isticmaalayo ama uu ula xidhiidhayo, oo qaayadu iyo wasiiladii labadiiba xaaraan bay noqonayaan. Masaladaas saasay culimmadu halkaasay dhigeen. Kan isagu xaaraanna wuu ku dhacay, maydhina waa lagu leeyahay, inuu ka toobo keenana waa ku waajib xaaladdaa uu galay. Su-aal baa haddana la isweydiiyey oo odhanaysa, isla qaadanay in xidhiidh gogoleed thaqalaynka dhex mari karo, haddaba carruuri mar ka dhex dhalan kartaa labadooda? Wax nasliya iyo tafiira labadoodu ma isu yeelan karaan? Culimmadu laba qowl bay ku kala tegeen. Barh baa iyagu waxay leeyihiin wax jiniba ma jiro. Qaar baa odhanaya sida maxaanku dhaha muctasilada iyo jinka iyo nidaamkiisa iyo waxaasba. Qaar mucaasiriinana waxay leeyihiinba jinkan la idiin sheegaya waa bakteriyada iyo fayraska iyo waxaas weeyaano, wax jin la yidhaahba ma jiro. Qaar kale waxay leeyihiin jinkan la idiin sheegaya waa dabaa'ica bini'aadmiga oho, wixii khayraada ee dabeecaddan qofka bini'aadmiga jeclaysiisaana waa malaa'ig, wixii sharka jeclaysiiyaana waa jin. Marka waa sifo ku qumta bini'aadmiga dhexdiisa, wax jin la yidhaahayo madax bannaan oo nooliba ma jiro, laakiin waa sifa qaa'imatun fii khilaali albashar, waa sifo ku dhex jirta bini'aadmiga. Markuu cadhoodana sifo jinniyada buu yeelanayaa, markuu farxana waa sifo wuxuu yeelanaya malaa'igtii oo kale. Marka wax jinihiiba ma jiraan, qaar baa odhanaya. Haddaba haddaynu taa iska khuraafaadka iyo khusacbalaadka ka nimaadno, jinku waa makhluuq jira, thaqalayn baana la isku keen yidhaahdaa, qur'aankana in badan buu ka hadlay. Masaladaa dafiraaddeeduna kufri bay kula gelaysaa. Jimbe ma jira haddaad tidhaahdo, aayaat min qur'aani alxakiim baad diidan tahay. Isla qaadanay jinkii inuu jiro, isla qaadanay xidhiidh gogoleed inuu iman karo, dariiquu doonaba ha ku yimaadee. Haddaba jinkan ama qofka ha qasbo ama qofku iskiiba ha u doontee, wax carruurii ma dhex mari karaan? Jullulculamaa waxay leeyihiin maya ee isuma dhali karaan. Hadduu qaarna waxay leeyihiin maya ee way isu dhali karaanoo haddii awoodda jinku ay badatana la arki maayo ee wuxuu noqonayaa caalamal jinku ku biiraya. Haddii awoodda insigu ay xoogaysatana wuxuu noqonayaa sifada bini aadmigu yeelanaya. Waa se qadiyad naadir ah. Qoladaasi markaa inta badan waxay daliishanayaan gabadhii la odhan jiray Balqiisa, Sayidina Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam ay isku zamanka ahaayeen, baa waxay yidhaahdaan waxay ka dhex dhalatay bayna alinsi waaljin ayay ka dhex dhalatay, oo hooyadeed baa jinniyad ahayd bay yidhaahdaan, iyadoon daliil culusba loo hayn. Imaam Maalik binu Anas baa isna qowl laga wariyaa. Su-aal baa la weydiiyey, haweentu jinka ma u uuraysan kartaa? Wuxuu yidhi, anigu arrinkaa waan karaahiyaysanayaa, sababta oo ah fitan badan baa ka dhalan kara oo Waxaa dhici karta gabadhi intay sinaysato oo la yidhaahdo uurkani muxuu yahay, inay tidhaahdo jin baan anigu la xidhiidha, oo dabadeedna halkaas mafsado badani ay ka dhacdo. Qowlka noocaasa Imaam Maalik loo tiirinaya waxba kama jiraan, waa qowl aan sanadkiisu saxnayn. Marka siday u badan tahay ajilat alculamaa waxay leeyihiin wax taranihi ma dhex mari karto labada makhluuq. Anse intaan hawshan ku jiray dhowr iyo labaatanka sannadooda laba masalo ayaa igala kulmay. Masalo waxay ahayd, waxay ila xidhiidhay 96dii miya 95tii meelaha, anigoo Yurowa jooga meelahaas baa su-aal laysoo weydiiyey. Waxaa la igu yidhi nin baa reemiyi buu ahaa, waa aaggaa Ceelafweyn meelahaas baa markaa ay ahayd sheekadu. Odaybaa reer buu lahaa, geel badanna wuu lahaa. Inamadiisii markii uu sii dhimanayay buu la hadlay, wuxuu ku yidhi inamo yahow, geela iyo dhaxalka laba nin baa idinla leh, labadaa nin waxay dhaxalku siiyo geela meel u dhiga. Odaygii sidiibuu ku wafaaday. Inamadii way isu yimaadeen, waxay dhahan war heedhe, ma xero xoolahaas maynu intaynu xero ku oodno uga dhaqaaqnaa innagoon cidba arkaynin? Macquul maaha, war xoolaha inoo dhaxla, ilaan xoola intaynu xero ku oodno waraabo uga tegi mayno, xoolaha aan dhaxlanno. Markii habeenkii aroortii la dhaxladay ee habeenkii la seexday, geelii xeradii waa laga dareeriyey, neefba looguma iman. Dhammaan wixii geel ahaay oo dhan dhebigaa lagu dhuftay, labadii inan baa kaxaystay. Markaa su-aashii la weydiinaya waxay ahayd sidee geelii loo raadin karaa? Taasi masalo horta aniga la weydiiyey bay ahayd. Akhuuna Sheekh Cabdilqaadir, Ilaahay ha caafiyo, waa xanuunsanayaa, masale isna la kulantay oo iiga sheekeeyey baa jirtay. Inan baa waxaa la itisaali jiray cifriit, markay gogasheeda tagto ayuu usoo dhaadhici jiray, dabadeedna xidhiidh gogoleed buu la samayn jiray. Inantaasi waxay sheekha u sheegtay mar kasta uu shaydaankaasi u yimaado inay isla habeenkaaba uuraysato, isla aroornimadana sida dumarku u foosho ay u foolanayso oo ay xabad beeda dhasho, xabad beeda inay dhasho. Qisadaana waxaa ii sheegay akhuuna Sheekh Cabdilqaadir Xaaj Jaamac oo gabadhaasi isaga la soo xidhiidhay. Waxaan dee caalamkun aynu arkaynaana waa anwaac wa ajnaas, waxaynaan garanaynin maxaan ku dhahdaa siday yihiin. Marka caalam aljin haddii aynu sidaa markaa u barannay, makhluuqaadkan aynu la nool lahayna ay sidaa inoogu dhex jiraan. Waxaan qadar yar haddii alla yidhaahdaa macluumaad yar oo kooban oo intaynu iminka jinka ka sheekaynaynay waa ilaa taqriiban 4 maalmood weeye, 4 fadhi. Macluumaad aada u badan baa ku duugan, axkaam badanna way ka iman doontaa. Oo maalan culimmadu waxay isweydiiyaan makhluuqan jinka la yidhaahdo ma nebi gaarabaa iyaga loo diray mise ambiyadan bini aadmiga ahunbaa nebi u ahaa? Masaladaa culimmadu way ka hadashaa. Yaa macshara aljinni waalinsi alam ya'tikum rusulun minkum, aayaddaas culimmada qaarkood waxay leeyihiin yaa macshara aljinni waalinsi alam ya'ti rusulun minkum, miyaan la idiin soo dirin rusul idinka idinka mid ah? Marka halkaa waxay ka daliishanayaan inuu jinkuna lahaa nebiyaal u gaara, bini aadmiguna ay lahaayeen nebiyaal u gaara, oo weliba ay leeyihiin sidaynu ognahay ambiyadii hore Nebi Moxamed mooyaane nebi kasta qowmkiisunbaa loo diri jiray, nebi kasta qowmkiisa ayuunbaa loo diri jiray. Sidaa darteed waxaa halkaa inoogu cad inay jinkuna ay lahaayeen rusul, insiguna ay lahaayeen rusul. Qolada kalena waxay leeyihiin markii Ilaahay uu uga warramay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam jinkii jinni nasiibeyn, Waid sarafnaa ilayka nafara min aljin. Waxay yidhaahdeen markay qoomkoodii ku noqdeen, innaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa, min bacdi Muusa musadiqan. Marka waxay tilmaameen inay diintii Nebi Muuse ay haysteen, inay diintii Nebi Muuse ay haysteen. Iyada muran kama joogo Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa mursala thaqalayn, labada caalamba inuu nebigooda ahaa. Iyada taas muran kama joogo, laakiin waxaa dood la geliyaa ambiyadii hore miyay u diraayeen jinka mise insigunbay gaar ku ahaayeen? Marka qoladan la odhanaysa ambiyad bini aadmiga unbaa ambiye u ahayd, marka aayaddan la weydiiyo la leeyahay minkumta xaggeed u celinaysaan, waxay yidhaahdeen waxa weeyaan marka sidii Nebiyullaahi Moxamedba ay ugu yimaadeen ee ay u dhegaysteen ayaa kuwa nebiga maqlay baa iyana rusul noqonaya oo qowmkooda gaadhsiinaya, laakiin fariinta Jibriil baa keenaya, bini aadmiguu u dhiibayaa nebiga bini aadmiga, nebigaasna waxaa isna mursal ka noqonaya oo sii qaadaya fariinta oo jinka kala gaadhsiinaya kuwa nebiga yacni warka ka qaatay, oo inta badan cilmiga waxay ka qaataan basharkay ka qaataan bay leeyihiin. Waana qowlka raajixa weye qowlkaas, inaanu jinku yacni ambiyo madax bannaan lahayn, laakiin ambiyadaa la soo diro ayay warka ka qaadi jireen, jimanka kale ayay gaadhsiin jireen. Masala markaa isweydiin leh oo ay culimmadu iyana ka jawaabeen, innaga iyo jinka kee cimri weyn, kee da'weyn? Si basiida waxay idhaahdeen dee bini aadmigaa da'yar, oo xadiidkii saxiixa ahaa oo innaga garanayna markuu Ilaahay uunkan abuuray uu 6 maalmood ku abuuray, wax la abuuraba waxaa ugu dambeeyey Aadam, oo salaadii casar dabadeed la abuuray maalin jimco ah. Aadan abuurkiisana waxaa ka horreeyey dee shaydaankii sujuuddaba diiday, isna jinka ka mid ahaa. Marka xagga cimri ahaan iyagaa inaga da'weyn jimanku, inta ay inaga da'wen yihiin ma qiyaasi karo, wax nas ah oo inoo sheegay cumriga inaga wen yihiin ma jiro, walaa aaya walaa xadiid. Bacdulculamaa waxay leeyihiin 2000 oo sannadood iyo waxbay sheegaan, 40 bay sheegaan waxbay, laakiin wax nas ahoo sariixoo cad ma jiro. Masale kale kalaa la isweydiiyaa oo ah makhluuqeennan, makhluuqan aan ka hadlayno muxuu ka abuuran yahay? Horaan uga jawaabnayo waa innagii nidhi wuxuu ka abuuran yahay naar, insaankuna wuxuu ka abuuran yahay dhoobo, malaa'igtuna nuur bay ka abuuran tahay. Taa macnaheedu ma ahan shayaadiinta maanta caalamka inagula nool waa olol baxaya, ma ahan. Waxaanay ku soo sawiraan had iyo jeer filimada ee dhimbiilaha ay daadinayaan iyo ololka ka boodayaana waxba kama jiraan. Sida bini'aadmigu maanta aanu dhoobo u ahayn ayaan jinkuna maanta u ahayn dabkii. Daliil waxa u ah bay yidhaahdeen xadiidkii saxiixa ah ee nebigeenna ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, markuu jinku soo weeraray ee uu damcay inuu wejiga u dhigo dhimbiil daba, waxay yidhaahdeen hadduu isagu dab yahay muxuu dabka kale uga baahnaa? Hadduu isagu dab yahay muu isagu gacanta saarada, isagaaba ololaye. Hadduu isagu dab yahay, markuu nebigu cunaha qabtay calayhi salaatu wasalaam ee dhareerkiisu ku soo daatay, nebigu wuxuu qiray calayhi salaatu wasalaam in dhareerkiisi qabowga uu gacanta ka dareemay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan makhluuqan la yidhaha jinku abuurkii hore, wa khalaqa aljaanna min maarijin min naar, sifadaas markii hore laga abuuray, laakiin tafiirta dambe iyagu naar ma ahan oo dab ma ahan, ee waa makhluuq jismaaniya oo laakiin inagu aynaan arkayn. Innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Waxay isweydiiyaan imise qaybood buu u kala baxaa jinku, imise nooc ayuu jinku u qaybsamaa? Xadiis saxiixa ayaa nebigeennu kaga jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Abu Thaclaba ayaa xadiidkaa warinaya. Wuxuu yidhi nebigeennu calayhi salaatu wasalaam, jinku waa saddex sinfi. Qaybi way duushaa oo hawaa'i baa laydhaa, qaybina waa raaxila naasila, waa reer guuraa, waa reer guuraa, waanay degaan waanay guuraan. Qaybta saddexaadna waa yacni waa Xayaad iyo kilaab iyo xayawaan bay iyaguna qaabka xayawaanka oo kale ay leeyihiin, oo bisadaha oo kale way yacni noqdaan. Maxaa waxaan ku waa caalam adigu xayawaanaad ah oo nebigu calayhi salaatu wasalaam oo kii saxaabada xadiidkii saxiixa ahayd uu kula dardaarmayay magaalada Madiina, makhluuq baa idinkula nool oo maxaan ku idhahdaa caalamkaas oo muslimiina, waxaanay qaabka abeesooyinka iyo waxay leeyihiin masaska. Haddii aa aragtaan magaalada Madiina aad ku aragtaan, iska abhiya. Hadduu 3 jeer idinkaga tegi waayo marka waa saa'ila, iska celiya. Hadduu muslim yahayse wuu idinka tegaya. Waa xadiis saxiixa bay ahayd. Waxaa la isweydiiyaa makhluuqan maxaanku idhaahdaa reer guuraaga ah ama kan hawaayiga ah ma yani ama kan kaleba ma samayn karaa qaabka bini aadmiga oo kale, ma iska dhigi karaa? Tashakul baa la yidhaa, tashkiil ma samayn karaa? Haa, axaadiis iyo aayaad badan baa caddaynaya oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala markii uu ka warramaya dagaalkii Beder waa kii isku soo shabahay Suraaqa binu Maalik. Waid zayana lahum ashaytaanu acmaalahum waqaala laa ghaaliba lakum alyawma min annaas wainii jaarun lakum. Wuxuu isu soo ekaysiiyey caaqilkii la odhan jiray Suraaqa binu Maalik. Waxaa kaloo dhacday markii nebiga calayhi salaatu wasalaam daara nadwa loogu shirqoolayey, waa kii isu soo ekaysiiyey shaykhun min Najd. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk wayamkuruuna yamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Marka wuu isu ekaysiin karaa bini aadmi, wuu iska dhigi karaa, awooddaana Ilaahay wuu siiyey inuu tashkiil qaadan karo. Waxa isweydiin leh meelaha uu u badan yahay uu dego ee yacni manaasisha u ah waa meelahee? Waxaan su-aashaa la isu weydiinayaa si aynaan innaga iyo makhluuqaadkaasi isugu dhicin, inaad ogaato meelaha uu madaanada uu dego. Nebigu wuu diiday calayhi salaatu wasalaam ruuxu inuu ku kaajo meel goda, meel godahoo maxaanku idhaha bannaanadaa ka qodan. Markay culimmadu isweydiiyeen waxay dhaheen laba midunbaa ka dhalanaya: in makhluuq caadiiba ku jiro ama maxay ku jiraan qudhaanjooyin ama nafley oo aada dhibto, iyo inuu ku jiro caalam aljinba ay degaan u tahay oo dabadeedna ay isku dhacdaan. Marka meelaha godadka ah ee meelaha ka qodan inaanad biyo bayla ku shubin, inaanad yacnii kaadidaadiya la doonanin, waa muhiim bay kuu tahay. Haddii mas ku jiro adigoo kaajay uu kugu soo boodo, nijaasowday, naxday, balaaya kaa raacday. Haddii jin ku jirana dawab isdilaysaan. Marka sababaha ugu badan ee innaga iyo iyagu ay isku dhacna waxa weeye waa markaynu inagoon bisinka qabsanin biyo bayla ay daadiyaan dadku, ama dhagax weyn intuu meel ka qaado meel qashin oo kale uu ku tuuro, ama ruuxu uu meel qashina iska soo maro isagoon bisinka qabsanin, ama suuliyaashoo kale marka la gelayo aanu bisinka qabsan, bismi illaah allahuma innii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ithi iyo wixii la mid ah. Marka meelaha xashiishka lagu tuuro, meelaha musqulaha ah iyo meelaha bannaanada cidlada ah, maxaanku idhahdaa, meesha gebiyada hoostooda way hadhsadaan, geedahana way hadhsadaan, laakiin booskay ka fadhiistaan waxa weeyaan hadhka iyo qaybna hadhkay fadhiistaan jidhkooda, qaybna waxay geliyaan hadhka, qaybna bannaankay fadhiistaan. Markaa nebigu way naga maanacay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi meesha hadhka ah ama cadceedda u wada bax ama hadhka soo wada gala, waa xadiid saxiixa. Laakiin amaakinta jinka ha fadhiisanina. Oo maxay tahay amaakinta jinku? Waa halka kala badha ee cadceedda iyo hadhka, qaybna jidhkiisa hadhku geliyaa, qaybna bannaanka ayuu dhigaa. Waana amaakinta iyo meelaha ay u hooyadaan ama ay fadhiistaan markay haasaawayaan. Marka labada dhinac midun inaad wada gasho ayaa shareecadu ay ina faraysaa. Waxaa kaloo la inoo sheegay, haddii Rabbigaa xukunkiisa leeyahay, qofka muslimkii marka uu dharka dhiganayo ama uu iska bedelayo dharka, caalamka waxaa jira guryaha wax la yidhaahdo cumaar albeyt, qolo guryaha iska degto oo saanqaafyada waxaa iskaga noolaata qaarkood. Waxaa suurtagal ah haddii aanad bisinka qabsanin in cawradaada ay arkaan. Markay cawradaada ay arkaanna inay cawradaadaas ishooda ku tacalluqdo Oo sidaa markaa ay kugu asiibaan. Mar kasta oo aad maryo furanayso inaad bisinka qabsato, marka aad suuliga gelaysana inaad bisinka qabsato, oo noloshaada aad mar walba Ilaahay ku xidho. Sida markaad cuntada cunaysaba aad bisinka u qabsanayso, markaad wax cabbayso bisinka aada ugu cabbayso. Waxa kaluu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam caalamkan saqalaynku ama jinku inuu bidixda isticmaalo, sida daayeerku u guran yahay. Daayeer midigku yani wax ku tuura may aragteen? Ma jiro. Bidixduu isticmaala, jinkuna bidixduu isticmaala. Hadduu wax cabayo bidixduu isticmaala, hadduu wax yani cunayana bidixduu isticmaala. Sidaa darteed ayaa qofka muslimka waxaa laga maanacay inuu bidixda isticmaalo. Wuxuuna u qaybiyey rasuulku midigta iyo bidixda, howlo u qaybiyey. Wuxuu yidhi wax alaaliya wixii karaamo leh midigta iskale, wax alaaliya wixii qaaduuraat ana bidixda iskale. Bidixdaad iskaga siiminaysaa, bidixdaad ku istishaysanaysaa, wixii xashiisha bidixdaad ku tuuraysaa, bidixda ku isticmaali maysa wax khayr leh. Wax alaaliya wixii noloshaada ku tacalluqay laakiin la leexinayo baa bidixda lagu isticmaala. Marka baaraka allahu fiina wafiikum. Mowduucan waa mowduuc aad macluumaad badani ay ku duugan yihiin. Markaynu yani gudagallo xanuunadan isha iyo jinka iyo durada iyo sidee loo daweeyaa, wax badan baa ina inaga soo geli doona baabkan. Waxaan jeclahay marka macluumaadkii aynu ka qaadanaynay jinka inuu caawo halkaa inoogu joogo. Wixii ka dambeeya waxaan gudagelayaa baabkii kale ee maxaan ku dhaha cawrida iyo sixirka iyana baddhan ah. Marka insha Allah jimcaheena dambe waxaynu ku talagelaynaa inaynu kelmado yaryar oo inagaga xidhmi doono baabka aynu tacliiqino, dabadeedna aynu isha iyo wixii ku tacalluqa aynu ka hadli doono biidni illahi albaari. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.